Ramadaan kariim mar kale iyo barnaamijkeenii, xalqadeenii labaad oo ku wajahan barnaamijka Ramadaanka caafimaadka. Waxaan idiin rajeynaya insha Allah inaad maaragtay caafimaad aada ku maaragtay afurtaan ama yani aad ku dhamaysataan Ramadaankiina insha Allah iyo farxad insha Allahu tacaala. Xalqadeena caawa waxaan kaloo ka hadlaynaa, yani wataan hore usoo hadalnay, afurka iyo waxyaabaha loo baahan yahay in la qaato, in cunto badan aan la isticmaalin. Waataan soo sheegnay waxyaabaha basbaaska le iyo baruurta le shiilan iyo waxaasoo dhan, biyo badan lasoo cabo ilaa iyo 10 kalaas. Waataan aan soo sheegnay in loo baahan yahay in muxuu ahayto yani la kala sugo, aan laisku daba qabano, xoogaa loo kala sugo biyihii iyo markii yani afurka hore iyo timirtii. Waataanu soo sheegnay. Kadibna cuntada isku dheelitirneed oo muxuu ahayto raashinkii caadiga ahaa, cuntada ahaa, waataan soo sheegnay. Caawa hadda waxaan gelaynaa yani saxuurta. Saxuurta waxaa muhiimad gaara u leedahay yani dadka saa'imiinta ah, maxaa yeelay waa fuelkii ama shidaalkii berito runtii lagu falgalayay ama lagu soomayo qofka Ramadaanka adkeysigiisii ku xirneed waaye. Marka waxaa loo baahan yahay muhiimad inaan laga boodin. Dad waxaa jiro yani iska yaraysta, waa muhiimad gaaray leedahay, laakiin muhiimadda kale leedahay waxay tahay bacdamaa yani marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay waqtiga waqti fiican in la saxuurto oo si berri ay u noqoto maalin runtii adkeysi u yeelatid. Oo maxay tahay? Waxaa loo baahan yahay saacadaha dambe, xadiidna waa kusoo arooray, saacadaha dambe in maaragtay laga dhigto saxuurta, oo markii lasoo kaco nus saac ama hal saac kadib, yani markay ka dhiman tahayna horey looga tooso oo muxuu ahayto markaa horey loo aado salaadii. Taasay ku habboon tahay, maxaa yeelay laba arrinba waa looga nabadgelayaa. Mar waa mar cuntadaas la cunay in lala seexdo culays bay keenaysaa iyo xoogaa dheefshiidkii dhibaato u keeni karaysaa. Mar kale waxay taraysaa, faa'iidaday taraysa waxay tahay in yani energygii berito adkeysigii yani oo raashinkii loo yeelan lahaa in haddana yani runtii waxweyn ay ka tarayso. Sideedana markii saas aan ka hadlayna, waxaa loo baahan yahay inaan u qaybino raashinka la qaadanayo, gaar ahaan weliba habeenkii saxuurta, laba nooc ayuu u kala baxaa. Mid waxaa la yidhaahdaa waa complex carbohydrates, oo waxa waaye raashinka qolofta leh oo jiraya ama yani dheefshiidka ku jiraya ilaa 8 saacadood. Midka kalena waa refined carbohydrateska ah oo yani waa midkan yani 3 saacadood gudahooda ku gubanaya ama lagu gubayo. Marka midkan hore ayaa lagu taliyaa yani saxuurta in la isticmaalo oo la yidhahdo complex carbohydrateska, oo midka qolofta leh ah, oo yani sida maaragtay waa cuntadan oo wadata qolofta oo dhan, oo ay ka mid tahay maaragtay masagada, galeyda, qamadiga noocyadiisa kala duwan oo tirada badan, qudaarta, fruitska, digirta, waxyaabahaas oo dhan oo yani la cunteeyey, nooc kasta lagu qaato, ama lagu qaato soor ha loo qaato ama canjeero ama ha loo qaatee, yani cuntadaas kala duwan ayaa la isticmaal ayaa la yihahdaa complex carbohydrates, oo qolofta wadato 8da saacadood joogayso. Midda kale ah refined carbohydrateska waa kuwa yani sida baastada iyo dada jira muxuu ahayto ku sooma baastada spaghettiga waxa la yidhaahdo, bariiska, muxuu ahayto burka, dada xalwiyaadka mamacaan iyo waxaas iyo waa reeban tahay. Maya, yani ma aha wax muxuu ahayto adkaysi u yeelanaya berito energy ahaan saa ugu heshid oo Ramadaanka ku adkaysan karaysid maaha. Marka saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay kuwan qolofta wata ayaa loo baahan yahay. Cabitaankan waa sidii waa fruitskan oo aanan macaanka aan lahayn, fruits caadiga ah oo maaragtay ama biyo caadi ah in la isticmaala, caana la isticmaali karaa saasoo kale, muxuu ahayto hilibka waa la isticmaalaa, waa la isticmaalayaa. Marka oo muxuu ahayto cunto dheelitiran ahaan laga aadayo. Marka waxaa loo baahan yahay midda ugu muhiimsan waxaa waaye midda yani runtii oo ah.
Qolofta wadato oo la yidhaahdo complex carbohydrates. Midaan ka digna taas waay. Ma aan yani dadka aan ku ilhaaminayn ama yani dadka aan u sheegayno, waxaa dhacaysa saxuurta waxaa loo baahan yahay saas oo kale saan sheegaynay, wax over eating ama cunto tiro badan in la qaato looma baahno oo haddana lala seexdo, maxaa yeelay dheebshiidka ayay dhibaateynaysaa oo cuntadooda yani culeys weyn u keeni kartaa, gaar ahaan weliba dadka qaba gastritiska ama peptic ulcerka ama laabjeexa waa sii dhibtaa. Weliba cuntooyinkan weliba ay qaad oo hadda aan ka digayno spicyga ah ama raashinkan shiilan ama basbaaska leh ama baruurta cadiinta leh ama hilbaha culus leh, bilkuliyan waxay u keenayaan dhibaato weyn u keenayaan qofkii, hurdadiina waa ka jeerayaan haddii uu sii seexanayay, laabjeex xooglena u keeni karayaan ama gastritiska keeni karayaan. Waxaa looga baahan yahay marka waxaasoo dhan si loogu sirad karo in muxuu ahayto cuntada hadda aan sheegaynay oo qolofta leh iyo waxyaabahaas shiilan basbaaska leh inuu qofku ka fogaado. Waxaa kaloo aada muhiim u ah oo aan rabay inaan soo xasuusto, muxuu ahayto, cuntooyinka hadda aan ka hadlaynay, muxuu ahayto, dadka weliba gastritis qaba, peptic ulcerka qaba, waxay yani dhibaatada weyn u keeni karto oo yani runtii oo dhibaatada ah waxa waaye weliba dadkaas dhibaatadaas yani qabay cuduradaas. Marka hore waxaa fiican sideedaba guud ahaan markaan soo qaadano, yani soonka markuu bilaabanayaba ama maalmo ka hor, sideedaba in dadka qaba cudurada qaarkood oo muhiimka ah, sida cudurada haddaan ka hadlayna gastritiska iyo bogcalooleedka iyo cudurka la yidhahda girdiga, gastroesophageal reflux diseaseka ama laabjeex loo yaqaano, iyo cudurka dhiigkarka iyo cudurka sokorta iyo dhagaxa keliyaha iyo waxaasoo dhan, inay dhakhaatiirtooda la xiriiraan. Maxaa yeelay muhiimadda gaarka u leedahay waxay tahay, dhakhtarkii hadday la xiriiraan wuxuu siinayaa talooyin baa la siinaya, maxaa yeelay waqtiga isbedelaya wuxuu keenayaa, muxuu ahayto, daawadii sidii loo qaadanayay haddii saddex jeer la qaadanayo laba jeer ay noqonaysaa. Marka talooyinkaas marka hore inay soo qaataan ayaa muhiim ah oo yani dhakhtarkooda la xiriiraan, marka kadib yani Ramadaankii u dhaqaaqaan. Marka taas waa muhiim, waana ka digaynaa. Xataa haddii soonka u bilaabmo, badanaa waxaa aragnaa soonka markuu bilaabmo dad badan oo ka cabanaya yani arrimaha dheefshiidka ugu horeeya ama yani isdhaaf ku dhaca xaggii sokortii ama ku dhaca maaragtay xaggii pressurekii. Taasna waxay ku xiran tahay xiriir la-aanta dhakhaatiirtoodii. Marka waxaa loo sheegayaa aan bulshada yani saamiinta rabnaa inay taas la xiriiraan bulshadooda. Marka saxuurtii aan ka hadlaynay, saxuurtaas waa in aada loogu adkeeyaa, gaar ahaan cuntadaas aan sheegnay oo dhibaatadaas keeni karayso, yani inay ka fogaadaan. Waxaan kaloo aan rabnaa sidaas oo kale yani muxuu ahayto waktigan saan u sheegnay in muxuu ahayto horay yani waqti dambe in yani laga dhigto oo waxba jiifka aanan lagu yani iyadoo cuntada la cunay aan la aadin ee horey laga kaco, horey markaa salaadii laga aado. Saasa ma wabillahi towfiiq. Waxaan rabnaa bulshada saa'imiinta ah ee Soomaaliyeed inay yani waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad ku dhamaystaan Ramadaankooda. Waxaan u rajaynaa insha Allahu tacaala kuwii yani runtii ajar badan Ilaahay ka siiyo kuna guta maaragtay cibaadadoodan cibaado suuban iyo caafimaad. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.